Assalaamu calaykum. Markaad aragtay ciwaanka muuqaalkan ama thumbnailkiisa, garatay mawduuca aynu ka hadlayno, se waxaad u soo gashay si aynu isula eegno halka aynu ka taagannahay hadallada jaadkan ah. Ugu horrayn, maxaynu mawduucyada liita ee dadka aanu qalmin ummadda in ay hormuudka u noqdaan ay soo biiriyaan, sida sodohda oo la yaso, ninka oo xaaskiisa u roonaada oo la liido, guurka oo maqaamkiisa hoos loo dhigo iyo waxyaabaha la midka ah aynu uga hadalnaa ee aynu barnaamijyada uga diyaarinaa? Ma aha in aynu xamaasadan oogan dhex qaadayno, ee waa in hadalladaas hantaataca ahi ay dhallinyaro markaas uun soo barbaaray dhegta ugu dhacayaan, kadibna ay sidaas u arkayaan saxnimadii iyo in ay quman tahay oo ay ku dhaqmayaan maadaama aanay shaandheeye lahayn. Tusaalena waxay kuugu filan jiilkeennan iminka 20-ka dhaafay markii aynu ciyaale Hindiga ahayn, sida wax kasta oo filinkaas aynu caawa ka soo daawannay aynu berri ugu dhaqmi jirnay. Intaas markaan intaas ku dayno, aynu galla mawduuceenna. Dhaqankeenna Soomaaliga iyo suugaanteenna markaad dib ugu laabato, laba qodob ayaa ugu weyn waxaa ninka lagu ammaano. Waad garatay dabcan, waa deeqsi iyo geesi. Ma kala hadhaan labadaa qodob. Ama marka la tilmaamayo waxaa la yidhaahdaa ninkaasi waa nin hiil iyo hooba leh, waa geesi oo marka ay keento hiil wuu leeyahay, waana deeqsi oo marka ay kalifto hoo iyo waxurba wuu leeyahay. Maasadii Hadraawi ee Hooyo waad garanaysaan sida labadaa qodob uu ugu fasiray. Gabaygii Cali Jaamac Haabiil ee Geeridii Xirsina waad garanaysaan labadaa sifo sida uu ugu kala dhigdhigay. Labadaas sifo aad ayay u adag tahay inay kala hadhaan, oo geesinimo iyo deeqsinimo way isku sidkan yihiin. Aad ayay u adag tahay, waana labada halbeeg ee ugu horreeya ee ninka raganimadiisa laga qiimeeyo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, maxaa la yidhaahdaa haasaawe? Kaas laftarkiisa ayaa sixitaan u baahan. Haasaawe waa hayaanka iyo jidka aad u marayso guurkaaga aad doonayso inuu kuu waaro oo aad noloshaada la qaadato qof aad isku hubto. Raadinta qofkaas iyo haddii aad hesho inta aad isbaranaysaan, isdirsaysaan, isdabci baranaysaan, fikir ahaan ugu tababaranaysaan nolosha qoysnimo, midkiinba ka kale uu fahmayo, midkiinba ka kale uu habdhaqanadiisa iyo habnololeedkiisa qiimaynayo ee qabatimayo. Kadibna marka aad inta ugu badan rabitaanadiina shakhsiyadeed isula fahantaan, aad isguursataan oo aad nolol qaadataan, kaas ayaa la yidhaahdaa haasaawe. Se maaha haasaawuhu intaad 14 jir ama 13 jir adigoo ah markaad afaarihii qaangaadhnimo keento, qofkii dhaqaaqaba waan ku jecelahay aad kala daba dhaqaaqdo, ama shaarkii iyo shilmadii ku dhaaftaba aad isha la sii raacdo. Intaas kadib, ka nin ahaan, dee hadda ragga raggaa baan la hadlayaa, ka nin raga ahaan markaad mustaqbalkaaga u halgamayso, aad tabcanayso, shaqaysanayso, inaad nolosha inta aad yar tahay wax ka qabsato aad doonayso, dabcan hal inan oo aad mustaqbalkaaga iyo aayahaaga ka dhex aragto ayaad la hasaawaysaa. Waqtina uma haysid hadh iyo habeen taleefon laga naacleeyo iyo toddoba dumara oo midba mid laga qariyo. Gabadhaas iyada ah waxaa kaa go'an oo aad doonaysaa inaad xaas ka dhigato. Inaad xaas ka dhigato macnaheedu waa inay noqoto qofkaad u halgamayso daraaddeed, ubadkaaga hooyada u noqonaysa, hadh iyo habeen waxaad cunayso iyo dharkaad xidhanayso ka fekeraysa. Halkaas ayayna ka soo baxaysaa raganimada ninku, oo waa kii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inagu yidhi: waxa idinku haldoorsan oo idinku doorroon kee ehelkiisa ugu roon, aniga ayaana ehelkayga ugu roon. Haddaba sidaad ugu roonaato xaaskaaga iyo guud ahaanba hablaha ehelkaaga ayay raganimadaadu ku jirtaa. U roonaanshaha ugu weyn ee ninkuna waa hiil iyo hoo. Ka kaalay taasna. War habluhu dhammaanteen hablo waynu la dhalannay ee waynaga baahi badan yihiin. 100 wax iyo 100 shay iyo 100 agab oo xataa aynan ka niman ahaan magacyadooda aqoonin oo xataa aynaan ka fikeri karin ayay u baahan yihiin. Bil walba kadeed iyo xanuun iyo rafaad aynaan inagu xataa malaysan karin ayay maraan. Inantaad la hasawdo, walaasha, inaabtida, inadeerta iyo habarwadaagtaa way ka siman yihiin dhammaantood. Dhaqan ahaanna hablaheennu ma shaqeeyaan oo lacagima soo gasho. Waxay u baahdaanna waa $1 iyo $2 oo ma badna. Bilaa calayk, hasaawaba marka laga yimaado, inanta walaashaa baahideeda marka aadan ka warhayn ee marka jeebkaaga $5 soo gasho hal ama laba aadan u tuuri karaynin, bilaa calayk, ragnimadaad ku faanayso ama aad naftaada ku qancinayso inaad leedahay waa mid sidee ah? Waa mid maxay ah? Waa mid noocma ah? Bal ninka caynka u fikiraya raganimadaas haynoo fasiro. War ma jirto inan aad la haasawdo oo aad mustaqbalka leedahay oo ku odhanaysa aniga ibiili. Inantu marka ay nin wax weydiinayso, walaalkeedna ha ahaado ee dhaqaaq joogsiga, ka fekerka, ka labalabaynta iyo khajilaadda ay ka martaa ma aha wax aynu xataa suuraysan karno. War bal ka hor kuwa aad la haasawdaan hablihiinna hoos u eega. Hablahan aad la hasaawaysaan waxaad doonaysaan inay guryo idiin fadhiistaan, ubad idiin dhalaan, idinka cuntadiinna iyo cabbitaankiinna iyo jiifkiinna iyo gelmadiinna ay ka shaqeeyaan.
Idinka ay boqorro idinka dhigaan, yacni xasiloonidiinnii oo dhan ayaad ka doonaysaan. Bilaashina idinaan waxaasba ku helayna waad ogtihiin. Ee kala daaya. Dumarkii waa la waalaya oo shaqaystaa la leeyahay, iyo dumarka haddaad shina siiso daanyeer ayaad noqonaysaa. Labadaasi isma qabanayaan. Dhammaan axaadiista nebigeenna ee daaran dumarku waxay tilmaamayaan in loo roonaado, rifqan bilqawaariir, istawsuu binnisaa'i khayran, u roonaada haweenka. In u roonaanshaha haweenka igu xeeran oo gabadha aan la hasaawayo ee aan doonayo inaan xaas ka dhigta ay safka hore kaga jirtaa waa sunnaha nebigeenna iyo amar diinteennu ayna farayso. Af, arrin iyo adduunba in aan haweenka ugu roonaanaa waa amar layna siiyey ee maaha wax laynaga baryayo. Raganimadaaduna waxay ku jirtaa hadba intaad haweenka u roon tahay. Haddaba waa kuma daanyeerka dhabta ahi? Daanyeerka dhabta ahi waa ka u seexda ee u soo toosa, camal iyo shaqana ka dhigta, shalmadii dhaqaaqdaba inuu ka daba dhaqaaqo, waxqabadkiisa maalinlaha ana uu ka dhex arkaa, ee marka uu habeenkiisii seexanayo ugu mahadnaqa naftiisa inay maanta naftiisaasi laba heblaayo baratay, saddexna ay taleefanka kala hadashay, laba ay ku fashilmi gaadhay oo isogaan gaadhayna iskaartole ay u kala badbaadisay. Kaas cimrigiisa iyo wakhtigiisa ku qaadanaya taleefon uu dhigta ku hayo ayaa ah daanyeer dhaba, weliba doofaar ah oo aan naftiisa u hinaasaynin oo dayuus ku ah. Intaanu jeebkiisa daanyeer ku noqon, wakhtigiisa ayuu daanyeer ku noqonayaa, hadalkiisa ayuu ku noqonayaa, fikirkiisuu daanyeer ku noqonayaa, tamartiisuu daanyeer ku noqonayaa, mustaqbalkiisuu daanyeer ku noqonayaa, cimrigiisa ayuu daanyeer ku noqonayaa, dadnimadiisa ayuu daanyeer ku noqonayaa, karaamadiisa ayuu daanyeer ku noqonayaa. Hadhowna waa nooca meelahaas ka yidhaahdaa dumarku way iimaan la'yihiin iyo dumar lama aamino iyo dumarka waa la buquujiyaa. Haddii aad tidhaahdo weligaa walaasha ama inaadeerta ama habarwadaagta ama inaabtidaa ma ku shaxaadeen oo lacag ma kaa daldasheen, maya ayuu ku odhanayaa. Wa ayo haweenkan iimaan kala ee ku helay markaa? War hadda mayla socotaa? Intaa waxaa sii dheer, nimanka meelahaas kaga sheekeeya dumar baa iimaanla, iyaga ayaa dumarka lacagta iyo dhacdhaca la doonta oo afka ka geliya, iyagoo soo jeedasho iyo iska dhaadhicin ka diyaya, oo gabadhuba iyada oo aan waxba uga baahnayn oo gebigeedaba ay maalin ama laba casho ka hor isbarteen afka ka gelinaya marba lacag buuran, oo intaasna baska kusii raac iska soo horraysiinaya. Dabcan qof lacag iskala soo koodhaadhayo afka kaa soo gelinaya nin iyo gabadhitoona diidi maayaan, ee waa la soo dhoweynaya, waa laga daldalanayaa. War daanyeernimadu waaba haddii daanyeernimo ay jirtee, waa in walaasha iyo hooyada oo ka qatan jeebkaaga aad toddoba dumar ku kala xaraasto oo aad midba wax u tuurto, ama ugu yaraan aad gabadh kale lacag iskaga dhaadhiciso. Daanyeernimadu waa inaad timir xabaal taalla iska dhigto oo dabadeed lambarkaaga lagu seefgaraysto naxaskii lacagta iyo daanyeero, waana wax aad adigu isbadayso. Laakiin gabadha aad jeceshahay ee aad diyaarka u tahay inaad nolol la wadaagto, iyaduna diyaarka u inay nolol kula wadaagto, inaad mas-uuliyaddeeda qaadana aad diyaarka u tahay, waxaad tarayso ee aad ku dhaantaa waa ku raganimo iyo maamuus. Iyaduba haddii ay ku dhaanto way ku taraysaa. War haddii aadan adigu daanyeernimo iyo diyuusnimo isgeynin, cidina kaa dhigan mayso, qofna dhabarkaaga ma fuulo adiga oo aanu janjeerin. Deeqsinimada iyo waxbixintuna waa karaamada iyo milgaha guud ahaanba aadamaha, gaar ahaana ninka ragga ah. Nin xataa waxa uu bixiyey ka qoomamaynayaana waa nin raganimadiisa ay fari ku godan tahay, xataa wuxuu beri bixiyey. Hadba inta uu ninku guud ahaanba dumarka u roonaadaana waa inta uu sunnihii nebigeenna u dhow yahay, waana inta ruuxdii islaamnimo iyo raganimadii soomaalinimo laga dhadhansanayo. Way jiraan dumar mamay oo khadka ka baxay oo sidii kii halow yidhaahdaaba uu lacagta uu isaguba ka qatan yahay isaga soo horraysiinayey, shaashadaha ka baxay oo imaanbeelay, balse waa naadir. Kunkii hablood hal mid baa ku jirta noocaasna. Markase aad adigu tahay nin mustaqbal doon ah, aslanba si siiriyasa oo badheedha ayaad u dhaqmaysaa ee waqti lumis diyaaruma tihid, noocaasna kuma mashquulaysid. Wardaanyeer iyo dayuusba adaa iska dhigi karaa, nin ragana adaa iska dhigi kara. Ehelkaaga iyo gabadhaad mustaqbalka ka doonayso oo aad u roonaataana waa raganimo, oo walaashaaba nin gacan adag la dooni maysid ee nin gacan furan oo hanta oo nin raga u noqda oo baahideeda iyo ceebteeda astura oo kafeeya oo daboola ayaad la doonaysaa. Hadalladan baraaciskaana baraaciyayaashunbaa isla dhex mara ee carruurta yarara soo koraysa iminka nolosha la qabsanaysa garaadka kaga wasakhaynina. Wasalaamu calaykum.